Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta jimcaha, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh daawadayaal, barnaamijka jimcaha maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo xogo waaweyn oo ku saabsan laba arrimood ayaynu daawasha qiimaha leh ku qaada dhigi doonaa. Isla markaana waxaynu fiirin doonaa siyaasadda caalamka iyo tan Bariga Dhexe oo ka mid ah boogaha waaweyn ee caalamka, halkay u jahaysatay iyo halkay u socoto iyo isbedelada waaweyn ee lama filaanka ay ka dhacay, kuwa kale la fili doono, iyo sidoo kale waxyaalaha dalkaasi Turkiga kusoo kordhay siyaasadiisa iyo maalmaha iyo bilaha soo socda waxyaalaha waaweyn isbedeli doona ee markaasi iyo waxyaalaha uu kala saaray ama lagu kala ogaaday howlgalkii ugu dambeeyey, jahawareerka dhinaca siyaasadda ayaa dhacay, iyo sidoo kale dalalka ilaa haddeerta wax u kala cadaadeen ee adeerto arrimahoodu ay ilaa iyo xad ay dhowdhow yihiin dhinaca siyaasadda, isla markaana go'aamo gaari doona. Xogo waaweyn ayaan arrintaas ka hayna iyo go'aamada soo socda ee Turkiga mustaqbalka ayaan sidoo kale idin haynaa. Daawada, sidoo kale waxaan idin haynaa qaybta koowaad. Waxaa ku daawan doontaan, daawasha qiimaha leh, wararka dhinaca diblomaasiyadda ee ku xeeran arrimaha dalka Soomaaliya ay ka mid tahay arrinta Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca markaasi badda ee Kenya ay damaca weyn uu kaga jiro, waxyaalihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii Kismaayo iyo waxyaalaha ka dhalan karaya, sababaha dowladda Soomaaliya ee go'aamada qaarkeed u qaadan karaysay isan u fulinaynin, iyo weliba warwareyn arrintaasi ku saabsan arrinta dhinaca markaasi hanti dhowrka guud ee dabcan Soomaaliya iyo weliba arrimaha ka soo cusboonaaday iyo weliba waxyaalahaasi. Daawadaasha qiimaha leh, shirka Virginia iyo waxyaalaha muhiimka, waxyaalahaas oo dhan ayaan ku eegi doonaa. Daawadaasha qiimaha leh, mar kale iyo Horfadhi Media oo idile kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka markaasi warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda jimcaha. Aan ku bilaabo horta qaybtan, isla markaana naga horeysiiya arrinta ku saabsan badda Soomaaliya iyo qadiyadda kasoo korodhay ayaa waxa ay sidooda wada socotaan. Daawadaasha qiimaha leh, maadaama aynu gebi ahaanba barnaamijkan aynu qaybtan ku eegi doono xiriirka Kenya iyo weliba cilaaqaadka ay xumeynaysa dalka Soomaaliya, ujeedooyinka ay ka leedahay, sababaha ay Soomaaliya markaasi ay uga gabangaabsan tahay inay tallaabooyin degdeg ah weerar celis dhinaca diblomaasiyadda qaado. Intayna arrimahaas oo dhan u gelin, horta sida la wada socotaan, maxkamadda ama qaarkiin aysan hayaanba ama ay baraha bulshada ama ku arkeen ama warbaahinta qaarkeed hore u daabacday, waxaa jiray in maxkamadda magaalada The Hague ee ICJ, International Court of Justice la yidhahdo, maxkamadda dhinaca cadaaladda adduunka, ay ku dhawaaqday in ay mar kale dib u dhigtay kiiskii. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay ka bixiyeen markaasi ficil celin daran, iyagoo markaasi sheegay in ay haba yaraatee aysan dadka Soomaaliyeed arrintaasi aysan hayn aqbalaan. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda horta waxa ay sheegtay in ay iyadoo tixgelinaysa codsiga dalka Kenya ka yimid ee ku saabsan in ay Kenya doonayso ama ay daneynayso in waqti ku filan la siiyo, iyadoo Kenya horey ay u dalbatay in ilaa bisha September ee sanadka 2020-ka dib loogu dhigo, laakiin markii hore 2 bilood uun dib loo dhigay ilaa iyo bisha November 4-teeda, ayaa haatan maxkamaddu waxa ay sheegtay inay bisha June ama bisha lixaad ee sanadkan ay dib ugu dhigi doonto qadiyadaasi. Waxa ay maxkamaddu sheegtay in 8-da bisha dacwadda la bilaabi doono, bisha lixaad weeye, ee bartamaha sanadka dambe haddii baydmo, sidoo kalena ay socon doonto maxkamadeyntu ama dhegeysiga maxkamaddu ilaa 12-ka bisha, iyadoo afartaa maalmood laba maalmood la sii doono labada dal mid 2 maalmood. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka koobaad ama dabcan aan dhaho ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad si kale, Mahdi Guuled, waxa uu sheegay in ay go-aanka maxkamadda Soomaaliya aqbashay, islamarkaana ay ku khasbanaan doonto inay Soomaaliya fuliso iyadoo markaasi eegaysa ayaa la yidhi go-aanka, inkastoo Soomaaliya aysan arrintaasi raalli ka ahayn. Haddaba sidoo kale Horfadhi Media oo markaasi la samaysay xidhiidh gaara Dr. Cali Saciid Fiqi, waa waxa weeye dabcan waa safiirkeena ama safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka qaramada Yurub ee dalka Belgiumka, gaar ahaan magaalada Brussels, aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay, ayaa waxa uu Horfadhi Media u cadeeyey in kiisku arrintu ay u fiican tahay kiiska, isagoo sheegay inaysan arrintu ahayn mid Soomaaliya u fiican, laakiin wuxuu sheegay in iyadoo Kenya ay wado, ayuu yidhi, hadallo badan oo ay doonayso inay ku wiiqdo awoodda kiiska iyo weliba maxkamadda awoodda ay u leedahay inay arrintaasi fuliso, ay arrintu kiiska wanaagsan tahay. Mr Fiqi waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ay sii wadi doonto, ayuu yidhi, halganka lagu doonaya xaqiijinta xuquuqda dalka iyo weliba sida ay markaasi loo xaqiijin karo, isagoo sheegay in safaaradiisu ay arrintaasi sii amba qaadi doonto. Waxa uu sheegay in maxkamaddu ay u sheegtay in dhinaca marka ay timaado ballamaha iyo weliba waxaa la yidhi waqtiga maxkamaddu hayse uu cidhiidhi uu yahay, sidaa daraaddeedna maxkamadda ay doonayso sidoo kale inay dowladda dalkaasi Kenya ay ku qanciso inuusan shaki ka jirin. Mar badan ayay Kenya ku andacotay in nin Soomaaliya uu meesha joogo, sidaa daraaddeedna aysan maxkamaddu cadaalad iyo dhexdhexaad toona noqon doonin. Mar Horfadhi Media wax ka weydiisay sida ay saameyn ugu yeelan karto arrintan Soomaaliya iyo inay u wanaagsanaa karto xataa in Kenya lasoo xaadho, ayuu sheegay in aysan Soomaaliya u wanaagsanayn, laakiin wuxuu yidhi waxay u wanaagsan tahay kiiska, waxayna u wanaagsan tahay, ayuu yidhi, arrinta meesha taalla, garta meesha taalla ayay u wanaagsan tahay, taasoo markaasi la xaqiijinaya in Kenya la siiyo, ayuu yidhi, bal waqtiga Ay iyadu doonayso si markaasi hadhowto ay ugu qanacdo go'aan kastoo maxkamadda ka yimaada. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isku sii qabsadaan, islamarkaana ay xoojiyaan dadaalka si midnimo leh oo aan kala sooc lahaynna ay uga wada hortagaan, ayuu yidhi, wax kasta oo ku saabsan sidii loo taabageli lahaa islamarkaana loo soo dhici lahaa badda. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan har iyo habeen toona aysan fadhiisan doonin safaaradiisa iyo weliba shaqaalaha safaaraddu, isagoo sheegay inay mar walba ku tiirsan yihiin taageerada shacabka Soomaaliyeed ayna doonayaan in la xoojiyo arrintaasi. Mr Fiqi waxa uu sheegay in ay kalsooni ku qabaan in maxkamadda aan dib loo dhigi doonin mar kale, islamarkaana warqadda sidoo kale ay ku xusan tahay sidaas, isagoo sheegay inay ka shaqeynayaan in mar dambe aan dib loo dhigin kiiskaasi marka la gaadho bisha Juun haddii baydmana lagu kala hadaafo, islamarkaana Kenya la tuso, ayuu yidhi Dr Fiqi, in markaasi ay meeshaasi ay ka nafqaado. Halka dagala socon wararka daawasha qiimaha leh falanqeyntana aan markaasi idii galo dhinaca falanqeynta iyo arrimo kale waaweyn. Sidaynu ognahay, waxaa toddobaadkii haatan dhammaaday, maanta dhammaaday inaga maadaama Jimcaha uu naga dhamaado toddobaadka. Waxaan rabaa, daawasha qiimaha leh, inaynu isla eegno toddobaadkan cusub ee beritoole bilaabanaya. Toddobaadkii ka horreeyey waxaa jiray in dhaqdhaqaaqyo badan ay dalka Soomaaliya kasoo dabcan ka jireen. Arrimaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ka jiray waxa weeye xafladii ka dhacday magaalada Kismaayo oo arrimo badan ka dhashay. Marka waxaan rabaa inaan arrimahaas, dabasha qiimaha leh, arrinu waa arrin dadka Soomaalida dhexdooda ah. Waxyaalaha dadka Soomaalida dhexdooda ah, waxyaalo waaweyn in laga soo qaado isla markaana aad loo bumbuniyo, dadkana aad loo sii kala fogeeyo, wax macnaha badan oo kusii jiraa ma jirto. Laakiin waxyaalaha kale ee muhiimka ee meesha ka dhashay waxaa weeye faragelinta dalalka shisheeyaha iyo saameynta ay yeelan karayso, dhaqdhaqaaqii iyo dabcan tallaabooyinkii ay qaaday dowladda dalkaasi ay qaaday Kenya, iyo waxyaalaha faa'iido iyo khasaaro ku jira, waxyaalaha Soomaaliya la gudboonaa iyo waxyaalaha markaasi ay dowladda Soomaaliya ay ka gebangaabsatay, asbaabaha ay uga gebangaabsatay ama markaasi ay uga noqotay. Haddaba haddaynu marka horeysa fiirino sidii magaalada Kismaayo wax uga dhaceen, runtii magaalada Kismaayo waxa uun dadkii isugu tegay siyaasiyiinta, sidaad ka wareegsantihiin, waxay ahaayeen dad kala duwan oo magacyo kala duwan wata. Tusaale ahaan, waxaa ku jiray madaxdii dalka Soomaaliya soo hogaamisay laba ka mid ah. Sidoo kale maamul goboleedyada madax ka tirsan oo badan oo qaarna hadeerta xil hayeen, qaarna ay hore u soo hayeen oo trabeel ayaa joogay goobta. Waxyaalaha ayaga mideeyeyna hal qodob ayaa weeyaan: qof walba oo iyaga ka tirsan waxaa ku jira damac siyaasadeed iyo mid kursi. Dabcanna mid lama odhan karo dhammaantood waxay ahaayeen dad yacni ama aan wadaniyiin hayn ama lamada odhan karo, laakiin damaca kursiga ayaa ku mideeyey in mucaaradnimada ay u muujinayeen dowladda ay halkaasi la gasho. Si kastaba ha noqoto goobta, laakiin waxaa ka dhacay waxyaalo badan oo khaladaad ah oo dhinaca protocolka iyo sidoo kale dhoolatus ay Kenya halkaasi ka samaysay. Haddaba waa maxay ujeedka Kenya ay leedahay? Innaga muhiimadeena waxa weeye inaynu dhinaca Kenya arrinta ka fiirino, isla markaana iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya aynu arrinta ku compare gareyno. Waa maxay Kenya culayska ay raadinayso? Kenya waa maxay waxay doondoonayso? Dhinaca warbixinaha, dhinaca diblomaasiyadda, warwareyn xooggan iyo fahamka guud ee siyaasadda Kenya markii lasoo odoreysay, isla markaana aynu xubno kala duwan aynu xiriir la sameynay, waxaa lasoo ogaaday dowladda dalkaasi Kenya waxyaalaha ay waxaan u sameynaysa ugu badan horta waxa weeye Kenya waxay doonaysaa inay Soomaaliya ka xanaajiso. Xanaaqa ay Soomaaliya ka raadinaysa Kenyana waxaa la ogaaday haddii ay Soomaaliya xanaaqdo. Horay ayaynu waxaan u nidhi, baan u maraya barnaamij 3-4 bilood ka hor aynu suubinay, ayaan waxaan idhi Soomaaliya waxaa meel u saaran ama meel ugu jira muufo ayaa dab ugu jirta, maraqna wuu karsamaya. Muufadaas iyo maraqaas ayay Soomaaliya ku xisaabtamaysaa. Dabcanna waa taata sida fiinta ay Kenya uga qaylinayso. Kenya istaraatiijiyadaha ay sameynayso ee dhinaca markaasi diblomaasiyadda ah marba waxay dhigaysaa shax cusub, isla markaana in ay arrimahaasi kala daadiso Soomaaliya. Markaynu eegno marka Kenya iyo Soomaaliya, markaynu eegno daraasaadka dhinaca markaasi warbixinaha Kenya, waxyaalaha kale ee ogaatay waxaa ka mid ah ama ay wadnaha farta uga hayso waxa weeye arrinta badda. Arrinta badda Kenya kolley manaam way ku riyootay miyaa, waxay uuna ogaatay Kenya in aysan arrintaasi ku guuleysan karaynin, waayo dooda Kenya ayaa u eg dood jaban. Kenya 12-ka mayl ee badda ay leedahay wuxuu ahaa mid ilaa iyo 25-tii ilaa iyo 30-kii sane ugu dambeeyey loo ogaa oo caan ahaa. Soomaaliyana inay xeebta ugu dheer Afrika ay leedahay waa mid loo ogay, islamarkaana taariikhda juqraafiga ee caalamka iyo tan Afrikaba ku taalla. Si kastaba ha noqoto, arrinta ugu weyn haddaba meesha taalla waxaa weeye Kenya waa maxay haddaba cadhada ay doonaysa? Sabay rabta inay Soomaaliya uga cadhaysiiso? Hadday Soomaaliya maxay samaysay Kenya? Sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhinaca diblomaasiyiinta oo ka tirsan dowladda ah Kenya iyo Soomaaliya, kuwa Kenyaanku waxa ay sheegeen inay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaan in ay cadaadiskan iyo pressurekan ay Soomaaliya saarayaan uu Inay Soomaaliya ay samayso rogaal celis, islamarkaana ay Soomaaliya samayso midi midi kutaag wax la yidhahdo, ama ay Soomaaliya aargoosato, taasina ay keento in ay Kenya xidhiidhka si rasmiya ay u jarto, kadibna ay taasi dhaliso in maxkamadda wixii ka soo baxa Kenya ay yidhaahdaan: "Anagu ma comply garaynayno, yani ma raac ma asmacayno, ma aqbalayno," leannu waxa weeye labada dalba xidhiidh ma leh. Arrinta markaa dhinaca diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda laga eego, ma dhacdaa oo ma tahay arrin adduunku xeelad ay ciyaaraan? Haa. Tusaale ahaan, dalalka marka loo garnaqayo, maxkamad loogu garnaqayo, labada dalba waa inay horta maxkamadda ku qanacsan yihiin. Sidoo kale waa in maxkamaddu ay labada dalba qaban kartaa oo ay xadhig u tahay. Sidoo kale laba dal oo maxkamad isla tegay haddaad aragto, waa laba dal oo xidhiidh qaarkii uu jiro, waayo dalalka inta badan maxkamadaha markay isla tagaan waxay muujinaysaa in labada dal aysan doonaynin inay xaaladda ay faraha ka haado, isdilaan oo dagaal meesha yimaado. Sidaa daraaddeed laba qof oo garnaqsanaya miinis waa laba qof oo doonaya nabadgelyo inay wada hadal sameeyaan. Haddii markaasi ay Soomaaliya go'aamada ay Soomaaliya qaadan karaysay oo inoo soo socda runtii ay samayso, waxa ay Kenya u aragtaa inay fursad weyn u tahay, taasoo markaasi ay Kenya ku doodi karto inaysan Soomaaliya wax cilaaqaada iyo wax xidhiidha iyo wax diblomaasiyad aysan la lahayn. Haddaba waa maxay wax ay Kenya doonaysay? Kenya waxay doonaysay inay Soomaaliya si halhaleela u aargoosato, isla markaana fahanka guud ee meesha ka muuqday waxa weeye Soomaaliya cadaadis badan baa la saaray. Kenya waxay samaysay xadgudub dhinaca hawada ah. Kenya saraakiil siyaasiyiin oo aan la casuumin ayaa yimid magaalada Kismaayo yimid. Sidoo kale diyaarado ayaa toos uga yimid magaalada Nairobi. Diyaaradihii tooska ahaa ee halkaasi ka imaanaya waa la mamnuucay. Waxay soo isticmaaleen diyaarad military oo militariga AMISOM leeyihiin bay kusoo dhex dhuunteen. Intaasoo dhan waxay violation ku yihiin ama ay xadgudub ku yihiin qawaaniinta AMISOM u taalla iyo tan markaasi hay'adaha dhinaca nabad ilaalinta caalamka u taalla. Haddaba waxaa muhiim ah oo inaynu isla qirna ah, daawadayaasha qiimaha leh, oo runtii aad iyo aad isla qirnaa in haddaba Soomaaliya maxaa la gudboonaa karayay marka la odoroso saraakiisha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan. Waxaan hordhignay su'aalo waaweyn oo ka mid tahay waxyaalaha ay ciidanka Kenya ay uga saari waayeen wadanka, waxyaalaha ay baarlamaanka u horgey waayeen qaraar ka dhana ee ciidanka Kenya wadankeena ku sugan oo markii horeba sifo sharci aan ku imaanin, inkastoo markii dambe la sharciyeeyey oo AMISOM lagu daray. Sababta ay u naaqusi weyday cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ay ka mid tahay madooriyaha iyo jaadka ama qaadka waxa loo yaqaano ee lagu xanuunsado ee dadku cunaan ee madooriyaha, ee sunta, ee sidoo kale dhaqaalaha la dirira, waxyaalaha ee loo jooji waayey. Haddaba waxyaalahaas waxa Kenya ay doonayso. Kenya haddii tallaabo ka mid ah tallaabooyinka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado, isla markiiba waxay si markaasi halhaleela ee Kenya ugu tallaabaysaa, isla markaana u qaadaysaa jidka ka duwan oo ah inay xidhiidhka dhinaca diblomaasiyadda ay jarto sidii markii horeba samaysay, oo runtii xidhiidhka diblomaasiyadda ay goyso, wax walba ay halayso oo ay yacni tiraahdo cilaaqad dhan waddankaas ma lihin, hadday doontana ay tiraahdo waa la dagaalamanaa. Marka laba dalood ee dagaal ka dhexeeyo maxkamad cadaaladeed ma xukumi karto. Maxkamaddu marka waxay u noqonaysaa inaysan shaqeynaynin, maxkamaddu inaysan markaasi aysan madheedho la qonayn. Haddaba Soomaaliya waxa ay fahantay ciyaarta noocaas. Marka sida saraakiisha ay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaan Horfadhi Media ay loo cadeeyey, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysanaysaa maalinta maxkamaddu dhacdo ee maxkamadda go'aan lagu gaaro ayaa Soomaaliya wixii la gudboon ay markaasi sameynaysaa. Labada arrimood ee markaas dowladda federaalka Soomaaliya markaana ka ah, sida ay wararku sheegayaan, runtii ah dhinaceeda ka suurtoobaya, waxa weeye in marka hadday maxkamaddu dhacdo oo ay maxkamaddu qabsoonto oo ay tusaale ahaan ay sida loo badinayo 80%, inkastoo ay tahay inaan la isdhigan oo runtii barkin dheer aan barkinta la dheeraysan, maxkamaddu ay go'aamiso in baddaas iyo dabcan xidhmooyinkaas iyo ilaa iyo aaggaas ay Soomaaliya iska leedahay oo aan lagu qabsan karin, isla markaana la dhigayo tuurmada, la dhigayo xadhigga, la dhigayo ama cabirka la dhigayo dhulka ee aan la dhigaynin badda gudaheeda, siday Kenya doonayso, ay doonayso in 90 digrii dib loo celiyo, runtii taasi aysan noqonin. Waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doontaa, isla markaana ay sameyn doontaa in ay Kenya ugu baaqayso in wax wada qabsado, arrintaas laiska dhaafo, arrintaas halka ay ku dhamaatay. Weli Soomaaliya waxay muujin doontaa dibacsanaan dhinaca siyaasadda ah, laakiin rogaal celiska kasta ama action kasta ama ficil kasta oo ka yimaada dalka Kenya oo markaasi rogaal celisa wuxuu noqon doonaa mid markaasi noqon doona markaasi wax afka qalaad lagu yidhaahdo tit for tat, markaasi oo midi midi kutaag ayuu noqon doonaa. Midi midi kutaaggaasi marka wuxuu dhali doonaa oo runtii uu dhali karayaa marka inay Soomaaliya go'aamo waaweyn oo kuwan hadda aynan ka hadlana ay qaadato, inay dowladda Soomaaliya ay joojiso qaadka, in ay joojiso markaasi cilaaqaadka ciidamada AMISOM, inay warqad u Dirto golaha maaragtay guud ee Afrika ee AU loo yaqaano, markaasi in ay sidoo kale ay ka codsato dowladaha waaweyn, inay ka codsato in gacan qabsi lagala sameeyo Kenya waxyaalaha ay sameynayso ama Kenya cadaadis lala saaro, in yacni maaragtay sheegeen waxyaalihii ka dhici jiray ama u dhexeeyey dalalka Qatar iyo dalka Sacuudi Arabia, dalalka hogaaminaya caalamka la isku arko, kadibna aad aragtaan iyadoo loo kala gooshayo dunida oo la kala iibinayo diblomaasiyadda. Laakiin waxay u badnaanaysaa xataa inaysan Kenya marka haddii maxkamadda looga adkaado oo ay ku guuleysa diido Kenya inay dib u dhigto maxkamadda, sidoo kalena ay ku guuleysa diido in ay Soomaaliya ka xanaajiso ka hor maxkamadda, xataa Kenya lafteeda waxaa la filayaa in carabkeeda iyo cidideeduba ay ka qaboobaadaan sidan, isla markaana Kenya inay iska garowsato. Markii horeba kuday bay ahayd arrintan masiiri ahaanna Kenya way og tahay, way ogyihiin, they know Kenya inaysan waxba ku lahayn baddan, wayna og yihiin inay arrintan dadkooda aqoonta le baan sheegaya, dadkooda waxaan sheegaya wax akhriya, dadkooda maaragtay siyaasadda fahansan. Dadka Kenya kolley akhriskoodu aad buu u sarreeyaa, lambarkoodu aad buu u sarreeyaa dadka wax akhriya, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka dhinaca siyaasadda u dhuundaloola, way og yihiin ee taariikhda og ee wax badan fahansan in inaga wax inaga maqan yihiin, way og yihiin, wayna ku qanacsan yihiin. Inkastoo dhibaatadan haysta ay tahay inagoo waddankeenii qarankeenii jabay, daciifnimo badan intay timid, kadibna dadkeenii inaloo soo adeegsanayo oo xildhibaanadeenii, xildhibaanadii dabcan xildhibaan dadka Soomaalida ahaa ee gobolka joogay oo inagu qaanuun ahaan arrinta waxa weeye waxaana wax masiiri ah, waxyaalaha masiiriga ah in badan ayaan dabcanay inaynu dadkeena fahansiino, mar walba inaynu fahansiino wey waxyaalaha wax masiiri ah, waxna wax inaga dhexdeena. Arrintaa arrimahan maamul goboleedadan, waxyaalahan isku haysano, arrintan kursiga Farmaajo ku fadhiyo, ka Axmed Madoobe ku fadhiyo, ka uu ku fadhiyo Lafta Gareenka uu ku fadhiyo, nin walba oo Soomaali ah waa wax inaga inaga dhexeeya. Ka Muuse Biixi ku fadhiyo xataa waa wax inaga inaga dhexeeya, waa wax Soomaali wada leedahay. Ka ku haysta waa wax Soomaali wada leedahay. Laakiin marka la isku qabsado magaalada iyo marka la isku qabsado madasha iyo marka badda la isku qabsado, waa wax masiiri ah oo inaga cid kale inagu qabsatay, inagoo dhan aynu wada weynayno, waa wax inagoo dhan wada luus garaynayno. Laakiin kursiga haddii uu waayo qof oo la doorto Maxamed, laakiin Jaamac uu waayo, taa macnaheeda maaha inaynu wax dhumin. Waxba maynaan dhumin, nin baa wax dhumiyey, nin keliya kursi doonayay inuu biri qabsadana waa suure. Marka arrinta xagga aynu ka eegana waxaa weeye masiiriga, waxyaalaha masiiriga ah ee ummadda Soomaalida. Qof kasta Soomaaliya oo sax wuxuu ogyahay inaynan u aqoonsanayn Kenya dhulka ay haysato, uma aqoonsanin, dastuurkeennana uma aqoonsana. Dabcan aayad Qur-aan oo inagu waajibsay inaynu u aqoonsano dhulka inayna laga qaadayna de ma jirto. Dastuurkii 60kii, 1960gii dalkeena codka loo qaadayna mu usan cadaynin xuduud aynu la leenahay Kenya oo calaamadsan. Jaho ayaa ku qornaa. Arrinta waxaan rabaa in dadka dhalinyarada inay aad u fahmaan. Ilaa haddeerna jihadii unbaa ku qoran inaynu koonfur aynu kala leenahay xuduud aynu kala leenahay Kenya, inaynu koonfur galbeed iyo waqooyi galbeed dhinaca waa jiho waxaan ka hadlanay, inaynu kala leenahay dalkaasi dabcan aynu kala leenahay la yidhaahdo Ethiopia, iyo magaalada Lowyacaddo waqooyi galbeed ama dhinaca waqooyi inaynu kala leenahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayada saasay ku qoranta, Lowyacaddaa lagu qoray. Macnaha waxa weeye dhul iskuma haysano Jabuuti. Inta kale waxa weeye dhulkan ina laga haystaan xuduudoodu ma calaamadsana, layskuma raacsana. Marka dadku yacni waxba yaysan aad iyo aad ugu anfariirin, islamarkaana aysan aad iyo aad ugu anfariirin arrimahan masiiriga ee waaweyn ee meesha taagan, yaysan ku jiidanin. Oo dadka qaarkood waxaan arkayay in laga yaabo in ay ku difaacaan qabiil, inay ku difaacaan xubnaha Kenya ka socda oo kale. Tusaale ahaan, si kaleynu u dhiganaa, Kenya waxa ay leedahay dabcan wasaarad arrimo dibadeed bay leedahay, wasaarad arrimo dibadeed bay leedahay, saraakiil arrimo dibadeed bay leedahay. Mas-uulka isagaa la rabaa inuu xeeladaysto. Runtii hadalkii dad badan oo ay aad u wadwadaan, hadalkii Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale hadalkiisii waxa aysan u ahayn in aada loo wadwado. Aadan xataa markuu tirinayay xubnihii la socday ee waftiga la ahaa ee uu tirinayay, waxaa qofkii fahmi kara dhinaca hadalka diblomaasiyadda waxaa muuqata Aadan in uu doonayo inuu taariikh inay meesha ka unkamayso inuu og yahay. Waa nin wax bartay, iskuul dhigtay, waa nin wax fahansan inuu meesha taariikh ka unkamayso inuu og yahay. Marka anigu I believe inuu waftigii oo dhan wada taxo, nin walba magaciisa uu sheego. Waxaan aaminsanahay inay ay ahayd in uu muujiyo in meesha loo wada dhan yahay oo keligii si aan loo roorsanoo keligii loo qabsanoo keligii aan arrinta loogu waxayn. Dhowr iyo tobankii qof ee kale ee meesha limay wada hadlin, inuu wada sheego hebel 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 oo meel heble ka tirsan, hebel hebel oo xildhibaana, mid kale oo deputy governor ah, mid kale oo ah maxay gudoomiye ku-xigeen gobol, mid degmada hoose ka shaqeeya, mid xuquuqda u Dadkaasoo dhan inuu magacyadooda qorto, uu sheego taariikhda ayuu doonayaa inuu hadhow ku saxo, yidhahdo de meesha dowlad baana soo dirtay, 20 qof baanu hayn, wayba aniga keliya laga baxsanaya. Marka macnaha inaynu fahanno weeye, isaga laftiis wuu ogyahay, laakiin siyaasadda dalkiisa ayaa saasa. Siyaasadda dalkiisa marka hadday saas tahay, inagu wayban markaa isaga ugu mashquulana? Isaga keliya waxaynu haynaa waa nidaamka dalka Kenya, waxaynu haynaa waa Uhuru Kenyatta iyo dowladda halkaasi ka jirta. Cid kastoo lagu soo diro iyo waxaas waxyaalaha la doonayo in arrinta loo muujiyana si kale waxay noqon kartaa. Xataa tirinta uu Aadan dadkaasi tirinayay waxaa si kale u noqon kartaa in arrinta loo ekaysiiyo in ay Soomaaliya arrinta isku hayso oo qadiyad Soomaaliyeed ay tahay, oo lagaba yaabo in si kale la yidhaahdo, okay, ceelashan iyo dhulkan haddii Kenya qayb qaadato, dadka Soomaaliya yeelan doona ee Kenya ku dhaqan. Macnaha taasna way noqon kartaa oo arrin shishe oo Soomaaliya iskaga horkeenaya inay noqoto. Laakiin innaga maxaa inala gudban? Inaynu inagu hal mid ku dheganaano. Kenya ayaanu is haynaa, Kenya ayaanu is haynaa. Dadkan kale oo dhan waa dadkeennii. Waxyaalo yararoo dhadhow waa la isku hayaa, waa arrin siyaasadeed. Waxaana laga faa'iidaystay xoogaaga daldalooyinka siyaasadeed ee innaga iyo tabar la'aanta siyaasadeed ee waddankeena ka jirta. Taas waa taas. Qodobka kale ee muhiimka ee daawasha qiimaha leh aan rabno inaynu ogaano waxaa weeye, arrinta siyaasadeed ee soo socotay ugu weyn waxaa weeye waa 4ta bisha. Ilaah waagayuusan waraabaha cunin. Arrintaa waxaa la doonayaa Soomaalida inay u diyaargarowdo maxkamadda oo ay tagto maxkamadda oo ay caawiso safiirka iyo safaaradda halkaasi jooga oo ay caawiyaan dalkooda oo ay ka qayb galaan difaaca arrintaasi badda. Waxaad kala ogaataan qofkii arrintaasi badda u arka arrin deegaan gaara u taalo iyo arrin deegaan gaara khusaysa ama cid u aragta cid gaara khusaysa ama gobol gaara arrin khusaysa, kaas qofkaas waa qof aan qaangaar ahayn. Wuxuuna u baahan yahay laba maado miduun. Hadduu jahli arrintaas u sameynayana, inuu wax barto oo wax fahmo, wuxuuna ogaado tuuladiisa bacadka ah in britolo la qaadan doono. Adduunka dhul baa la isku hayaa, biyaa la isku hayaa, baad baa la isku hayaa, taariikh baa la isku hayaa. Wax aan la isku haynin adduunka dhaqan iyo diin iyo ideolojiyad, wax walba waa la isku hayaa. Laakiin waxa ugu weyn ee la kala boobaya haddeer ta muuqda waxaa weeye, waxa ugu badan qofka laga qaadan karaa marka waxa weeye waxa munaafacaadka waa dhulka oo kale, wixii markiiba in lagaa qaadan karo, ninba ninku ka jilicsan yahay baana la riixaya. Kolka waxaan u baahannahay inaynu arrimahaas ogaano, sidaas ula soconno. Dhulka ceelashii ayaa saaran. Sidoo kale waxaa jira, aan rabaa inaan idila wadaago shaqo, waxaa jira saldhigyo waaweyn oo dalalka qaarkood ay runtii doonayaan inay dalkeena kusii ballaariyaan oo ka samaystaan. Marka saldhig dowlad weyn ay dalkeena ka samaysato waa inoo muhiim xaaladan hadda ku jirno. Runtii arrintaas in laga dido maaha, waa inoo muhiim. Waxayna muhiim noogu tahay haddii dalku ku yimaado ogolaanshaha dowladdeena, waa inoo muhiim. Waxaa laga hadlayaa in saldhig ka dhici doono, laga sameyn doono magaalada Baydhabo uu Ingiriisku samaysan doono, iyo mid kale oo laga sameyn doono magaalada Prague oo Maraykanku uu samaysan doono. Waxayna ku wajahan yihiin waa khayraadka dhulkaasi yaalla. Haddaba waxa laakiinse muhiimka waxa weeye heshiiska siyaasadeed ee meesha lagu dejinayo in la iska fiiriyo. Macnaha in laga dido maaha maxay u imaanayaan, oo dalalku markay isku yimaadaan wax badan baa laga helaa. Waxaa laga helaa taageero diblomaasiyadeed, waxaa laga helaa mid dhaqaale, waxaa laga heli karaa mid tababar, waxaa laga heli karaa mid cilmi, waxaa laga heli karaa mid hubeed. Laakiin heshiiska inaad qori sida waraaqahan aad xardhisid, inaad iska fiiriso oo iska tarjunto iyo waxa lagaa saxeexanayo, taasaa ka muhiimsan. Waayo dhulka adaa iska leh. Ninku hadduu meesha kaa kiraysto oo deegaan lagaa kiraysto oo waxa uu qabanayo oo meesha uu ka qabanayo, waa ku muhiim inaad ogaato waxa aysan wuxuusan qaban karin ee ka mamnuuca ah, waxyaalaha ay tahay inay sameeyaan, waxyaalaha aysan faafi karin, waxyaalaha ay faafi karaan, waxyaalaha meesha inta waa in la isla ogyahay hadhowta si wixii itusoo itaabsi ay u noqoto. Taas waa taas. Arrinta kale muhiimka ah ee aan rabo inaan shacabka Soomaalida la wadaago, xogaha kale ee aad iyo aad muhiimka u noqon kara ee aan aaminsanahay in aynu ku baraarugsanaano, waxa weeye dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay saaxiib. Saaxiib la'aan weeye dalka Soomaaliya waxa baabi'iyey. Waayo dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliyeed waxyaalaha ka xumaaday waa dowladdii, waxaan ka hadlayaa Maxamed Siyaad Barre, waxyaalaha ugu daran ee ka xumaaday waxaa weeye saaxiibtinimadii dalka ayaysan fadhiisin. Inagu waxaynu u noolayn sida haddeerto ay Soomaalidu, waxaad moodaa siyaasadda Soomaalidu inay isku wada nooc tahay ama siyaasiyiinta Soomaalidu inay isku wada nooc yihiin. Ilaa haddeerto waxaynaan ahayn saaxiib joogto ah. Waxaa inoogu dhow dalka Turkiga ba haddeerto inoogu dhow. Dalka Turkigana waxaad moodaa laba ciladood inay jiraan. Waa ta koobaadee, ayaga laftoodina xaggooda cilada ka jirto oo dalkii uusan weli si wacan usoo wada banbixin. Waa ta labaad, innaga lafteena inaysan bisayl jirin iyo ku dhiirasho heshiisyo waaweyn oo ciidankooda waddanka lagu soo dejinayo oo waaweyn inaysan jirin. Marka saaxiibka waxaad u baahan tahay saaxiibkaagu xataa waddanku hadduu waddan caata ah yahay oo waddan la aqoonsan yahay.
Oo wadan ciidan le uu yahay, oo wadan sovereigntyga isagu ku filan uu yahay, waxba ku taraya, waxba ku yeeli maayo. Macnaha waxaa weeye, waxa lagaa saxeedaa wax ku yeeli karaya, laakiin dal dal wax yeeli karaa oo sidaa qayaxan saaxiibtinimo wax ku yeeli karaa ma jiro. Waxaan u baahannahay inay Soomaalida, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, in la raadiyo saaxiib sax. Xilligii Midowga Soviet arrintiisii waxay noqotay arrin runtii waxay noqotay washwash, waxayna wash ku noqotay markii la raadinayay cilaaqaadka. Xilligii ugu darneed ee la raadinayay waxay ahayd xilligii madaxweynihii la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke beeheed. Cabdirashiid Cali Sharmaarke boqoshiisii ugu horreysay Maraykan buu ku yimid. Maraykan way soo khilaafeen, way soo khilaafeen. Waxaan rabaa dadka qaarkood taariikhda inaan u yar saxo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cold Warkii inuu ku dhintay waa laa shaki, laakiin cidda dishay xagga galbeedka u badanta. Dadka qaarkood waxaan malaya dadka qaarkood lagu yidhi xagga Ruushka dilay, laakiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu u janjeersamay dhinaca Ruushka, waxaana keenay Maraykanku madaxweynahoodii markaasi JF Kennedy wuxuu soo jeediyey inuusan Maraykanku ogolayn in Soomaaliya ciidan xooggan ay samaysato, ay booliis 40,000 oo si wacan loo tababaro ay u sameynayaan si aan dalalka kale ee Kirishtaanka ah hareeraha ka xiga loo wareerin. Laakiin Ruushku wuu ogolaaday. Hase yeeshee Ruushku wuxuu noqday saaxiib aan joogto ahayn buu noqday, oo saaxiib fiican ma noqonin, oo markii dambe tuu inagaga baxay dagaalkii 77-kiiba, tuu dhabarka inaga toogtay. Kolka marka waxaan hadda u baahannahay arrintaa inaynu ka buuxsano. Qaybta dambena, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha Bariga Dhexe, siyaasadda Bariga Dhexe oo isbedeshay, tan Turkiga iyo mustaqbalkiisa meeshay ku ekaa doonto iyo arrimahaas. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.